Degmada Garowe waxaa ka shaqaynaya goobaha codbixin gudaheeda loogu talagalay 37 goobood, soo ah 2da bisha saddexaad sannada 2023-ka, maalinimo Khamiis ah. Waxaa degmada Garowe nooga furmay daahfurkii waxa weye diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka dimuqraadiga ee Puntland. Dhammaan degmada Garowe iyo goobaha waxa weye deegaamada ku hararaysan tuulooyinkeedaba waxaa diyaar looga yahay waxa weye isdiiwaangelinta codbixiyaha. Hadda waxaa inoo diyaarsano Garowe gudaheeda inoo ka socdaa ilaa iyo 8 tiim oo magaalada gudaheeda ka shaqaynaya. Waxaa kaloo jira tiimam iyaguna aadi doona magaalada bannaankeeda si ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa inay maalmaha maanta iyo berri ah inay dhammaan goobaha loogu talagalay ay tagaan tiimamkii loogu talagalay, iyadoo aan ku eegino xaaladda iyo wakhtiga hadba lagu sugan yahay. Waxa weeyaan si guud iyo si gaar ahaan waa soo dhaweynayna barnaamijka, bulshadana waxaa leenahay laga faa'iidaysto. Guud ahaan degmada Garowe waxaa ka shaqaynaya goobaha codbixin gudaheeda loogu talagalay 37 goobood. Sidoo kale waxa weeyaan goobaha bannaanka loogu talagalayna waxa ay gaarayaan ilaa iyo 18 waxa weeye deegaan ama 20 deegaan baan idhaahdo, iyaguna waxa weeyaan si toosa iyaduna iyagoo hirgeli doonto. Dhammaanna waxaan qiraynaa deegaamada ku hararaysan degmada Garowe, tuulooyinka, miyiga, magaalada gudaheeda intaba inay ka dhici doonto isdiiwaangelinta oo loo diri doono timam moobayl ah iyo kuwa rasmi ah oo deegaamada joogada. Timamka oo dhanna waxay diyaar u yihiin inay shaqada adag soo qabtaan kana faa'iidaystaan haddii lahayd bulshadana uga faa'iideeyaan.